Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hadda aygu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Hadiir iyo Haadiya oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxaan arkay dadka qaar oo isoo dhahayey, aniga qiso Soomaaliyaan rabaaye, aawe qiso kala kacsan aan soo wadaa? Ma fahantiin? Marka qaarna badanaa Carabta aadinaa. Mida kale, sheekooyinka Soomaalida qaaraa nah lahaynaa ku jira. Ila fahma meesha inta iisoo fadhiisatid comments kusoo xariiqin, ana qiso Soomaaliyaan rabaa. Ani wax walba oon kuu keeno yaabaa soo dadaalay, tacabaan soo geliyey, inaa idhiirigelisid maahan. Waxaase iisoo qorin, maxaa kugu dhacday? Isoo dheh, abaay, qisooyinka Soomaalida aaw. Waa caadi, laakiin niyadjabkaa la joojiyey. Ma fahamteen? Ma aniga qisadan ma rabee, qiso Soomaaliyaan rabaa haddaa i tiraahid, hee, qof dhan wuxuu soo dadaaluu soo turjumo, juhdi soo geliyay, saas lama dhaho. Mida kalena, qiso Soomaali musalsala waa aan soo wadaa. Qisadaasna qiso waxaa nooga horeyn doonto Guur Xalaalay ka rabta, laakiin qiso cajiib cajiib ah ayadana waa soo gudbinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagaha dhow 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 saasaa loo soo taagay. Ma fahantiin? Aadaan umahadsantiin. Midda kale, waryaada, 150-kii waa gaari rabnaa. Ma fahantiin? Dee waxaan umalaynayaa 6000 nooga dhiman miya? 44 maraynaa miya? Maba xifdisanin, saasaa iga daacada. Waxaan idiin sheegayaa 40 iyo abafaa kolley maraynaaye, si aan u gaarno 150-ka, 200 maahayaa, 150-ka saa u gaarno, 200 waaba gaari doonaaye. Muuqaalada share dhaha, saaxiibkaa u dir, saaxiibtaa u dir. Waxaan ku dhahay mobile walba maarkinoo oo aad isleedahay alayle subscribe ayaan indhaweyn waa uga saari kartaa, iiga saar. Aadaan u mahadsantihiin, waana idin jeclaa. La-aantiin waxaa idin dhahay abaar. Anigana waxa waaye waxaan aaminsanahay inaa san gaariga markaa wadid maarkinoo san haddaa ujeedisid dhinaca ujeedisid ujeedsa maamo, haddana san haddaa ujeedisid dhinaca ujeedisid ujeedina marshabiye. Yacni anigaa idiin haayo, maxaa la dhahaa meesha gaariga laga wado, magacii dhexey ahayd wayb iga maqantee. Waa aaminsanaha sheeko laawalaha markaa keenana inaydan kusoo xoomeynin, sheeko kala kacsan markaa keenana maaragtay. Haw, waa idin dareensanaya aqi, laakiin waa soo dadaalaa insha Allah. Anigaa idinka jecel inaad idaawataan, inaad muuqaalada, maxaa la dhahaa, mid mid kale aa kasii heshid. Anigaa idinka jecel. Waryaa idinku daaline, aan gudagala sheekadii Hadiir. Gabadhii walaasheed Haadiyaa ka sheekeynaysa. Waxay qeybtii koowaad meeshaas kasoo indhoweynaan, qeybta labaad keliya ha fiirsanin. Qeybtii koowaad haddaadan soo daawan, qaybta commentiga markaan dhegta taago, waxa waa nuunihiyaan dhegta u taagaa, ma fahantiin? Qaybta commentiga aan waxaan ku qabanayaa biin, halkaas ka raac, qaybta koowaad soo daawo, qaybta labaad hadda noo bilaabaya. Waxay qaybtii koowaad kusoo gabagabaysmatay Hadiir markii walaasheeda Haadiya ninkii ay la aqal gashay ee habeenkii ay wada aqal galeen dee gurigiisii ku dhintay, waayadii qabrigii aaday. Qabrigii markay aaday, sheekada xoogaa wax yaraan ka qalde. Intaysan qabriga aadin waxay la hadlaysaa, dabcan waaba idiin sheega, ma qaldine, waxay la hadlaysaa saaxiibadeed. Saaxiibadeed markay la hadasho, gabadha ay iskala shaqeeyaan meesha shirkadda, gabadhiyaa hadallo oo shaki ah: "Walaashaa ma dhimatay? Allah u naxariisto, way dhimatay, caruusadii dhimatay," ay leedahay. Kabacdiya marka waxay leedahay, "Walaashay haa, qadar Ilaahay ku dhimatay." Hadiiraa dhahaysa, "Qadar Ilaahay walaashaa kuma dhimane, qofaa dilaye, waa xaqa, wuu soo dilaaci doonaa." Hadalladaasaa gabadha shaki geliyey. Kabacdi intaysan qabriga walaasheed aadin, maalin kale ayay waxay raadinaysa saaxiibadeed. Saa saaxiibadeed waayadii ballamisoo tiri, "Mar kale hadda shaqaa ii taalae ayaan sheekadii iyo wixii kaaga sheekeyna." Waayada u ballamisay, iyadan ay isdhehaysay ha kuu dhammaystirto, akiid waxbay ka ogtahay geeridii walaasha, maadaama ay habeenkii aqalgalkeeda dhimatay. Gabadhii waxay u bilowday laf dowraan inay ka dhuumato. Kabacdii waxay go-aansatay qabriga walaasheed in ay aado. Saa markay qabrigii aaday, waxaaba qabrigii dul fadhiyaba Axmed oo ahaa Haadiya ninkii ay ka dhimatay. Markaase waxay maqashay asagoo dhahayo, "Haadiya, waxaan ku dhaafsiiyey dhalinyaronimadaada, shabaabnimadaadii, adigoo dunida markii kuugu farxadda badneed.
Aheyd ayaad dhimatay, iska kay cafi, anigaa sabab u ah geeridaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad iska kay cafisid, in aanan gadaashaa ciqaab marin. Waa ka xumahay inaan sabab u noqdo geeridaada. Asoo u duceynaya, intaasna ku celcelinaya, aan Hadiir maqlay tiri. Kabacdi barti ayaan sarajooga ka dhacay tiri. Asagii waa uu arkay tiri. Waxaan kusoo baraarugay tiri guriga aabbahay, macnaha gurigeennii ayadoo la i keenay oo aabbahay iyo, waxay tiri, Axmed ay geesaha iga kala fadhiyaan. Kabacdi indhaha markaan soo kala qaaday ayaa aabbahay wuxuu igu yiri, "Gabadhaydiyey, xamdulilah calaa salaamatika, nabadgelyo kusoo toosa camal ama nabadgelyo kusoo noqo." Kabacdi waxaa dhacday tiri in aabe uu meeshii ka istaagay. Waxaa isku soo haray tiri ani Axmed. Markaasuu Axmed wuxuu igu yiri, "Hadiir, qalad ha iga fahmin, walaashaa waxay u dhimatay qadaa wa qadar, yacni Ilaahay qadarkiisa iyo in xilligaas inay dhimatay ee qorneed ayay u dhimatay. Aniga wax dembiya oo aan geeridii walaashaa aan ku leeyahay haba yaraatay ma jirto, ee inaan wada hadalnaan rabaa." Markaasaa waxaan ku iriya tiri, hadalkii beyni wa beynikana dhex yaalay wuxuu dhammaaday markii walaashay Haadiya ay naf weydo, dunida ay ka tagtay, adigaana walaashay dishay. Ballanna waxaa igu ah inaan booliska kuu ballaqo, wixii aan maqlan aa u sheego. Kabacdi asagoo indhihiisa ay ka muuqato in uu macnaha dhahayo beriyaa ahay oo asaga dhan qushuuc uu ka muuqdo ayuu wuxuu igu yiri, "Waxaa rabta suubi, laakiinse isku day in aad si degan wax u baartid. Ani walaashaa ma dilin, qadaa wa qadar ama qadar Ilaahayo ku dhimata ogow." Kadibna waa iga tegay. Kabacdi aabbahay ma aanan dhihin ninkan wuxuu ka dambeeyey geeridii walaashay. Waxaan bilaabayay tiri in aan wacad ku maro in aan maadaama walaashay iyadoo caruusad ah, noloshuna bilaaw markay u ahayd ay dhimatay, in ninkan haddii uu isaga dilay iyo haddii si kale ay u dhimatayba aan soo ogaado. Laakiin waxaanba aaminay tiri oo iga dhaadhacday Axmed dumaashigay inuu asagu walaashay dilay. Kabacdi maalin kalaa la gaaray, waxaan aadayay tiri shaqadii. Shaqadii markaan aaday ayaan saaxiibaday waxaan ugu tegayay tiri xafiiska. Waxaan iriyay tiri, "Heblaayo, inaan wada hadalno ayaan rabaa." Markaase waxay igu tiri, "Oo maxaan ka wada hadlaynaa?" Markaasaan ku iri, "Waxaan ka wada hadlaynaa hadalkii aa ii bilowday. Ii sheeg walaashay qofkii dilay haddii aad aqoon u leedahay oo aad taqaanid." Markaase waxay igu tiri, "Dhegeyso, waa aan maqlay Axmed inaa booliis u ballaqday oo go-aankaagu uu yahay inaa booliiska ka ballaqdid oo dee balaaq ka suubisid ama aad dacweysid. Idhegeyso, ani waxaan kuu sheegay yaa wax ka jira ma lahan. Anigana barnaamijkaas dib dambe ha igu furin. Wax ma kuu sheegaa? Iska kee nabadgeli." Kabacdiyaan barbariyey tiri. Ilaa markii dambena waxay tiri, "Hadda shaqaa ii taalee, orod walaaley maxaanto, mar kaley ballan noo tahee." Kabacdi ninaa xafiiskii soo galay tiri, waa isaga tegay. Markaa isaga tegayay tiri ayaan xilligii duhurka aan bixi jirno, shaqada ka rawaxi jirnay, aan waxaan u istaagay tiri banaankii, saa gaarigeediiba ma yaalo. Kabacdi ayaan waxaan caga dhigtay tiri gurigoodii, oo gurigooda waaba aqaano, dad derisaa ahayn. Hooyadeedaan u tegayay tiri, albaabkii iga furtay. "Hadiir, gabadheediiye, soo dhawow, waa soo dheeraate." Markaasaa waxaan eriyay tiri, "Aawo saaxiibaday?" Waana awalu mara ay saaxiibaday, yacni markaan shaqada kasoo baxnay waa israaci jirnay, dee qof walba xaafadiisu ku kala leexa jira moogiye. Waa awal mara iyadoo macsalaama idhin ay soo baxayso. Tiiyaa waxay isii gelisayay tiri shaki, shaki laba jibaarma ah. Kabacdi ayaa hooyadii waxay igu tiri, "Gabadhaydii deg degay guriga ku imaatay isla markiina waa may may may, guriga gabadhaydii ma aysan imaanin saakayna, ayadoo degdegsan ayay guriga ka baxday." Saas miyahaa? Waayahay. Anagiyo intaas isdhaafsanayna ayaa waxaa dhacday tiri markaan gurigii ka baxmaage in gaarigeedii uu isla markiiba xooftiisii aan maqlay. Saa waxay tiri gurigii ma aanan furine, waxaan is iriyay tiri bal u dhanko, anigoo markaas cimaaradii kasoo degaan korka arkay tiri. Saa ayadan ileen way aragtee, cagahay wax ka dayday tiri. Baabuurkay kacsata, way baxda. Anigana gaarigayga inta soo koray aan waxaan go'aansaday tiri barta ay aado inaan ka daba aado. Waan waayey tiri maalinkaas. Kabacdi Axmedaa waxaan bilaabay tiri inaan booliiskii u ballaqo dumaashigay oo aan idhaahdo gabadhii ila dhalatay ee habeenkii arooska aheyd dhimatay ninkaanaa dilay. Wiilkii waa la waday, meeshii booliskaa la geeyey. Wuxuu yiri, "Beriyaa ahay, gabadhaas ma dilin. Dhakhtarka siduu sheegana wadnahaa istaagay. War anigayaan la igu degdegin, baarisaa kugu soconaysaa la dhahay. Meesha aadaysid, meeshaa ka shaqayhaysid, tilaabo walba oo aa qaadid Annaga waa ku daba soconaa, ogow. Waayahayuu dhahay. Ilaa arrintan laga soo afjaro wuxuu noqonaa qof la daba socdo. Ilaa ahaan ka magan galnay qof la daba socdo oo macnaha ii sheeg, yacni xoriyaduu lahaanaa, gurigiisu suu rabuu aadaa, shaqadiisuu aadaa, laakiin muraaqabaa lagu suubinaa, waa la daba soconaa. Adigu alcumuum alnihaaya, waxay tiri markii saas aan suubiyey ayaan maalin maalmaha ka mid ah waxaan is iriyay tiri, waa in aad gurigii walaashaa ay ku dhimatay. Halkan ayay mashaqadu ka bilaabaneen, waa in aad caga dhigataa. Waa baxay tiri. Aabahayna maalin ka horreysa ayaan wacad waxaan kula maray inaan walaashay xaqeeda usoo dhicinayo, in ninkan walaashay uu dilay isaga uu geerideeda ka dambeeyey. Ilaa aabba intuu igu xanaaqay oo uu yiri, gabadhaydii gabadhaas qabriga ha kaaga jirto, waa aad wareersan tahay, waa aad qaldan tahay, walaashaa ninkaas ma dilin, qadaa wa qadar ama qadar Ilaahay ku dhimatay, ka leexo gabadhaas qabrigeeda ha kaa jiifto. Wiilkan walaashaa ay ka dhimatayna walaalay isagaaba kurbe haysataayoo dee nin xilliga uu guursanayay gabadhii ka dhimatay kurbo kale ha uu darin, balaaqan iyo waxaan aa la wareegaysidna iska daa. Aabba warkaas ka baxay tiri. Ka baxday aabbahay waa ka dhoontay tiri. Saa usii socda gaarigaygiyaan kacsadee, waxay tiri jabii saa usii lahaa aan waxaan tagay tiri gurigii gabadha walaashay ah lagu guursaday. Gurigu marka waa dabaqyo oo maxaa la dhahaa isheeg, shan dabaq, lix dabaq meelahaas ka kooban. Waxaan arkayay tiri intii aan cimaaradiiba aanan gelin ama buildingkii aan gelin, baabuurkii saaxiibadeey oo waxay tiri banaanka baakiman qaac ay tiri wadnaha i yiri oo kaalay taloo ma gurigii waxay imaatay walaashay ay ka dhimatay, ma ayadii Axmedaa wax ka dhexeeyaan? Kabacdi waxay tiri inta soo gaatamay oo si tartiib usoo socday waxaa dhacday tiri in aan sha'adii aan soo dul istaagay. Sha'adii markii aan soo dul istaagay ayaa waxaa dhacday tiri in aan ugu imid ayagoo doodaya labadoodii. Dhegtaa waxaan saartay tiri albaabka. Markaasay waxay leedahay tiri saaxiibadeey hebel Axmed, waa inaa qiratid gabadhan dilkeeda haadiye ah ani adigaa ka dambeynay. Hadiir mar walba way daba socotaa, hadda kooraa hadal iga fakaday, saasay tahana mar kale oo ani ayada aan kulanay waxaan ku iri afaarahaas iga bixi, war uma haayi say ku dhimata walaashaa, war uma haayi, laakiin runta ani adigaa isku sheegno dee gabadhaas caruusadda ah say ku dhimatay adna waa ogtahay, adna waa ogahay, aniga iyo adiga ayaana ka mas-uul ah. Kabacdi ayagoo sidii u doodaayo oo aniguna aan leeyahay tolbeelaye labadooda ma xiriiraa ka dhexeeya, intaxay iskula jiraan hadalladaas markay isoo gaareen aan waxaan is iriya tiri khalaas, labadooda xiriir lahaayeen, isjeclaayeen, walaashaana ayagaa u tashteen oo kaw ka siiyeen habeenkaas. Kabacdi anigiyo waxay tiri sidii dhakanoo albaabkii warkii ka dhageysayo hal mar Axmed ii soo baxay tiri. Markuu ii soo baxay aan cararayay tiri, asunta iga soo daba cararay oo i dhahayay tiri, Hadiir istaag, waa kuu jeeday, istaag. Kabacdi ayaan ku iriyay tiri, qaa'in qaacin la kor dhabay oo la hoos dhabay aad tahay, waryaa adigaa walaashay dishay, adigaa geerideeda ka dambeyday, adigii heblaayaa ka dambeyseen. Markaasuu wuxuu yiraahay tiri mar walba halkaas erey ku celceliyaa, laa, ani walaashaa ma dirin, walaashaa qadaawo qadaray ku dhimatay, xukun Ilaahayay ku dhimatay, aniga walaalay bilaa dembiyaan ahay, walaashaa gacanaan leeyaha ma saarin. Habeenkii markaan wada aqal galnay qol ayadoo ku jirto ana qol aan ku jiro oo ay tiritaashkaa iska bedelaa ay naftiiba ka tagtay, walaalay waayada dhakhtar loo keenay, halkiiu calaacal iiga bilaabay, aniga maxaa iigu dambaabey, maxaa dembi iiga gelay, ani walaashaa ma dilin. Kabacdi annagiioo sidii u doodayna hal mar waxaan ka war helnayay tiri sha'adii ay markaasi Axmed uu kasoo baxo, anigii Axmedna aan banaanka taaganayay tiri, oo doorka shanaad ah ama buildingka shanaad ah oo hal mar ay kasoo dhacday tiri saaxiibaday ayadoo qaylo, waxay tiri dhegaha aafaraha gashaysa qaylayda. Kabacdi aan iriyay tiri, heblaayo, heblaayo. Kabacdi gabadhiioo taash u xiran yahay aa dhulkii kusoo dhacda. Anigii meydkii haddaan dul tagay waaba saaxiibaday aan daqiiqado kadib, daqiiqado ka hor aan ka daba ordaaye oo waxay tiri soo dhacdo dhulka taal oo wejigeedii oo dhan bedelan yahay oo sida qof gubtay oo kale ah oo taashna u xiran yahay. Kabacdi Ayaa waxaan eriyey tiri, haye oo kaale, yaa dilay, yaa dilay saaxiibadayna? Markaasuu wuxuu ugu yiriye tiri, qadaa wa qadar, Ilaahay qadarkiisa ee u dhimata. Anigii waa cararay tiri, wiilkii waa aan ka cararay tiri, day gurigeeniyaa aaday tiri. Inta qolkaygii jiiftoo buste isku daday aan cabsi gagagagagagagaga gabadhii mandarkii aan ku arkay iyo aragtidii iyo wixii dhan aan ka baqaayay tiri, iyo qayladii ka yeeraysa markii ay dabaqa iska tuuraysa. Kabacdi ayaa waxaa is iriyi tiri, geesinimo waa inaa iska raadisid oo aad go-aan ku gaartid in aad shaqadan ama gurigan waxa ka dambeeyay gabdhaha laayay aad soo ogaatid. Maalinaa waxaan u tegay tiri gabadhii saaxiibaday ahayd hooyadeed si aan ugu tacsiyeeyo. Hiblaayo way dhimatay, sabri iimaan Allah idinka siiyo. Haa, gabadhaydii way dhimatay, qadar Ilaahay ku dhimatay, dabaqaasi iska soo tuurtay, dee waa qadaa wa qadar. Saas miyaa qadaa wa qadar? Meehee, Axmedaa dilayaa eriye tiri. Markaasuu Axmed maalin aan kulanay oo aan eriye tiri inaan kulanaa rabnaa u yiriye tiri, hadiir soo dhawow, adiga bini aadnimo ka baxaa iri dhaq Muusa, aniga iyo adigu guriga banaankiisaanba taagnayne, gabadhaan see dilkeeda uga dambeeyey? Aniga maa gacantayda saare? Animaa guriga kula jiray? Aniga adigaanba kuu sheekeynayo banaanka kula taagnaaye, saa ii tiri ayada yani waxaa dilay Axmed. Alcumuum wuxuu yidhi, dhegeyso, in badanaan kaa meermeeray gabadhii walaashaa ahayd sababtay ku dhimatay iyo gabadhan saaxiibadaa ah ee labadiinaba saaxiib ila ahayd sababtay ku dhimatee. Wuxuu yidhi, diyaar ma u tahay inaa ogaatid? Haa. Qalbi adag oo aan nixin ma kugu yaalaa? Haa, waa igu yaal. Wuxuu yidhi, maalin hebel saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo taash inta soo xiratid waa inaad ii imaatid, uu dhahay. Indhahaaga aad ku arkaysaa wixii labadaas gabdhoodba ay u dhinteen. Anigii waxay tiri go-aankii waa ka labalabeeyaa. Wuxuun igu yiri tiri, haddaad dhimatidoo nafta kaw tiraahid, haddaba anigu kuma dilin, soo diyaar garoow. Waayaha, waa soo diyaar garoobay tiri. Aabbahay waa ka qariyey, taashaan soo iibsaday. Kabacdi waxaan eriya tiri, waay uu taashka uu uga dhigaa laazim? Isagana wuxuu yiri, laazim waayo taashka inaad soo xiratid oo caruusad aa iska dhigtid. 10-kii habeenimo markii la gaaray ama 4 saac sidaa u taqaanid, aan waxay tiri gurigii iyo dhankii uu iga jiray aan gaarigaygii inta qaatay, waaba caruusad keligeed socota camal, aan Axmed iyo bartii ugu tegay. Kabacdi ayuu yiri, soo gal shacada ama guriga soo gal. Gurigii aan gale. Markaan gurigii galay oo wuxuu ugu yiri, haddii yiri baar guriga. Fadhigaan tagnaa, caadi xaaladiisu. Qol kalaan galnaa, caadi xaaladiisu. Qol kalaan galnaa, acuudu billahi min shaytaani rajiim, anigaaba cabsanooye. Markii dambe wuxuu yidhi, dhegeyso, go-aankaa ma ka laabane oo ma noqone, mise waxaad rabtaa sababtii walaasha ay u dhimatay inaad ogaatid? Maya tiri, wax aan ka laabanayo ma leh, laakiin taashka ma iga bixisid culeyskiisa intaan marba meel galahay? Mayuu yiri, laazim waa taashka inuu kuu xirnaado. Adigu yaana war idinku daaline. Wuxuu yiriyey tiri, qolka jiifka, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, gal. Meesha ay labada gabdhood ku dhinteenba waa qolka jiifka. Qolka jiifka maxaa i geliyey tiri, haddaanan dhiman nasiibaan baleeyahay. Markan ayaan ogaanayay tiri sababtii ay walaashay u dhimatay. Qolkii markaan saas u galay, hal mar waxaa ka yeeray tiri dhawaaq dhagahaaga aysan u adkeysan karin. Aasaa inta waxaa iga soo istaagtayay tiri naag taash xiran oo waxay tiri wejiga oo dhan, maxaa la dhahaa, isha ka gubatay oo ayada dhan cabsi badan. Markaasay i bursataa, derbigaa madaxa ku garaacdaa, intaa u cararaan maagaa, derbigaa madaxa ku garaacdaa, inta albaab inuu iga jiraa umaleeyaa, derbigaa iga soxo. Markaasay naagta i bursataa, i bursataa, i bursataa. Markaasaa laba naagood oo kale haddana soo istaagay tiri, diig, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo iyaguna taashash wato. Markaasaa labada naagood waxay shabahayaan gabadhii walaashay iyo gabadhii saaxiibaday ahayd. Kabacdi ayaan waxaan bilaabay tiri inaan marba dhinac u cararo, ayaduna way i bursataa. Markaasay dab ay iila soo baxay tiri, saasay dabka waxay tiri aniga dhankayga ugu soo socotaa. Markaasaan ka cararaa, waa qaylinaa. Markaasaan waxaan ku celcelinahay tiri, Axmed, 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 kaalayo i caawi. Marka dambaa waxaa la ii ballaqaayay tiri balakoono. Balakoonadu waa halka gabadha saaxiibaday ah ay iska tuurtay. Balakoonadii markii la ii ballaqo aan leeyahay tiri, may, Inaa istuurtid maahan, waa inaa si kale isku badbaadisid. Adigu saacad ayaa waxay tiri dad aadan reer adduunyaba u maleeyihin oo saddex qof ka kooban waxay igu bursanayaanay tiri qolkii dhexdiisa. Waxaaba ugu daranay tiri caruusad wejiga dhan ka gubatay, ayada dhan madow badan, cabsi badan aa meeshii ugu bursanaysa. Ilaa markii dambe hal maraa waxaa ballaqmay tiri albaabkii, carar markaa maaga halkaasoo kale inta laiga soo jiidaa sariirtii la igu tuuray tiri, baa anigoo islahay tiri mar kale adigoo nool mis arki kartaa. Haddana hal mar waxaa dhacday tiri in albaabkii uu ballaqmay daqiiqado badan kadib. Kabacdiyaan hal mar food albaabkii ka iri, Axmedkii waaba isagii oo banaankii igu sugaaya. Kabacdi ayuu wuxuu yidhi, haye, maxaa soo aragtay? Markaasaa waxay tiri inta neef tuuray oo iri, hah hah, Axmed, mari bixi, waa ku baryaha, mari bixi. Aan hal mar istaaga ka dhacay tiri. Istaaggii markaan ka dhaco biyo igu bilbilay, igu bilbilay, igu bilbilay, igu bilbilay, fadhigii i fadhiisiyey tiri. Malaha 2 saacadood aan kooma camal ku jiray tiri. Markaan kooma ku jiray aan hal mar soo nabdaaday. Markaasuu iriye tiri, haye, haddana ma rabtaa walaashaa sababta ee u dhimatay inaa ogaati? Maaye, waa ku baryaaye Axmedow, hal mar lee may bixi kartaa? Intee ku geynaa? Gurigeena ii geey, waa ku baryaa, wardaba maiga maqlaysid, gurigeena ii geey. Halkaa muu soo laabane? May, uma soo laabanaya. Maxaa soo aragtay? Waxaan soo arkay anigoo gurigan ku jiro kaagama sheekey kariye, ibixi, ibixi aan ilaahay tiri. Wuu isoo baxshe, gaarigiisuu isoo saaray tiri. Keygii awood aan ku wado xataa waa yeela waay. Taashkaa iska bixiyey tiri, dhar aan wataan gashtay. Kabacdii uu gaarigiisii isoo saaray. Wadada markaan soo marayno uu yiri, soo dhawow, xaqiiqada aan rabaa hadiida inaan kuu sheego. Aniga walaashaa aad iyo aad aan 100% u jeclaa. Kow dheh, sababta aad maqashay ee walaashaa in aniga aan dilkeeda ka dambeeyey iyo gabadha saaxiibadiin ah ayaan kuu sheegaa. Gabadhaas horta saaxiibada aad tihiin ilma adeer fogaanahay. Waxaa dhacdayuu dhahay, aniga walaashaa markaan soo doontay waxaan ku iri hooyaday aan kula dejiyo, waa ay ii diiday. Waxay igu qasabtay in guri gooniya aan u ijaaro. Anima aanan awoodin inaan guri gooniya u ijaaro, sababtoo ah guryuhu waa qaali, ana shaqo fiican maanan haysan. Kabacdi gabadhaas dhimatay ee ina adeertay aheyd ayaa waxaa dhacday inay igu tiri maalin maalmaha kamid a aan kulanno meelaan maqaayadan isku ballaminay. Waxay tiri, fursad dahabiya aan kuu haaya, haye, gurigaas iyo gurigaasaa jiro, ijaariyo basiid ah oo ijaarba lagu sheegi karin aa lagaa qaadanaa, laakiin guriga soo arag. Kabacdi waa soo baxne, saa guriga qol dhanaaba waxaa ku sawiran dhiig iyo balaayo iyo wax laga cabsado. Waxay tiri, qolkaan mujeedaa waxaa deganaa jirtay gabar walaashay ah oo ka dhimatay gurigaanoo iskale oo rabtay inay ku guursato gurigeeda, waa ay dhimatay. Markaasaa waxaa eriyuu yidhi Axmed, ma ruuxdeediia? War qofkaas waa dhintay, Ilaahay xaggiisuu aadey. Mar kasta gurigan qof uu ijaarto gabadhaas unbuu arkaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Anaaba cabsanooyey, hayey, cawada musqushiisa u galay, hayey. Wiilasha taraaga wadaa ii daran inay cabsadaan ma ogiin. Ay musqul hadday geli weyd waxaa waay xaajiga iyo aabbee kacee iyo walaalkeeda. Wiilasha taraaga wadaa ii daran. Kabacdi ey waa kuu jeedaaye, orod inta laabatid muuqaalka like ii soo saar. Kabacdi waxay tiri warkii ii wada wuxuu ugu yiri markii ay gabadhii isoo waday, waxay tiri guriga dayactir, ijaar basiidaa lagaa rabaa, laakiin gurigan ogow waa guri balaayo looga cabsado oo mar walbo looga guuro. Alla, aniga hadda ka hor sheeko way yartaa, laakiinse maraa idinkaga sheekay maya, haddaanba idinkugu daraahay. Suga, suga, muuqaalka meesha ugu dambeysa indhahayga waxaan ku arko cabsi ah idinkugu daraayay. Kabacdi waxay tiri gurigii aan rinjiyeeyey. Markaan rinjiyey waxay igu tiri, ha u sheegin Haadiya, haddaa u sheegtid way kaala laabanee inay ku guursato, si guurkiina uusan u fashilmin oo uusan dib ugu dhicin, gurigan deji. Sidii anigoo og in gurigan guri intaasoo qof ay uga guureen cabsidaas darteed ayaan walaashaa soo dejiyey. Walaashaa xaaladda aada aragtay ayay qolka ku aragta, wadnaha istaagay. Saaxiibadaana xaaladda aada aragtay ayay aragtay, wadnaha istaagay. Adiga laakiin waxaa tahay qof awood leh. Gurigaasna hadda anigu ma degani, ijaarna looguma jiro.
Laakiin alaabteeniyaa weli dhex taalo, laakiin waa guri jiniyo iyo adduunyo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ay degan yihiin. Ilaahan ka magan galna kow dheh. Laakiin sheekooyinka noocaana xaqiiqo, qisadan hadda qiso xaqiiqo oo dhacday waayaa la dhahay, laakiin ogow way dhacaan. Ilaahan ka magan galnay. Guriga subaxii markuu waaga kuu baryo oo guriga aa iska hagaajisid oo ilmuhu ay kuu hurdaayaan, ku dadaal inaa guriga Suuratulbaqara ka shidid. Aniga been ma idiin sheegaye, habeenkii xataa haddii oo maxaa la dhahaa keligay aan ahayn oo caruur ii joogaanoo ilmihii kala seexiyo, yaa waa mustaxiilaan ku dhahay inaan keligay qol inta galo soo xirto oo ilmaha la jiifto. Hadduu xaajiga maqayan waaba baqaaba, fulaya, ma fahanteen? Gurigaan ma aqaan saa usoo dego, saasaa u baqaa. Waxaa suubiyaa Suuratulbaqara, telefishinka ka shidaa, waa ka seexdaa. Subaxii ma baqo, laakiin markaa alisay salaada subax dukado oo guriga iska hagaajinayo keligay ahay, waxaan sameeyaa guriga markaa inta iska nadiifiyo, carfiso yar u shito, waxaan ku dhahay jawi yaroo kaala araga aan galo, oo laga yaabo inaan bakeeri shaah ama bakeeri qaxwaa inta soo qaato, gurigana ii nadiifsan yahay, jawi aan ku jiro. Waxaan sameeyaa Suuratulbaqaraan shitaa. Haddii markaas adkaarta aan akhrisan karo, mar walba ma akhristo, been cilmi shaydaan waaye. Haddaa adkaar akhrisan karo waa akhristaa oo Ilaahay uu ugu duwo, laakiin waa jeclaha 100% adkaaru sabaax, adkaaru masaa waa aan jeclahay, kuna dadaala. Laakiin ku dadaala guriga Suuratulbaqara inaanan laga damin, si shar oo dhan ay usoo gelin. Sheekada waxaan idinkugu darayaa, aniga ayaan indho weyn ah aan wallaahi indhahayga ku arkay. Hadda ka hor cid aan deris ahayn, anigoo dhoocil yar ah aan aaday cidda deriska aan ahayn, caruur oo waxa waaye hooyadood iyo aabahood ay maqnaayeen. Hooyadood marka hay wareerinay gadaha, qisadaanaan ku keenay, jinniyaa guri degan iyo waxaas la dhahaye, ha i wareerin hadday gado dee waa taqaanin ama waxaa dhahdiin ha i wareerina. Anigu aqaanaa dadka dharka soo warwareejiyo ay gadaa. Galabtii markay casirka dukato ay hooyadaas baxdaa, bacdal maqrib, bacdal cisho, 3 saac meelahaas iska imaataa. Kabacdi ilaaha i maqlaayee, ilmo yaryaroo markaas, yacni ani dhoocil markaas dhowr iyo toban jira ahaa, laakiin ayaga way iga yaryaraayeen. Gabar markaas aniga igu soo xigto aa ugu weyneed, yani aniga gabar iga yar aa ugu weyneed, kuwa kale waa kasii yaryaraayeen. Adigu ilmo yaryaray ahaayeen, yani aniga iyo gabadhi kale dad roon roon oo dad waaweyn ah. Waxa kale waa 10 jir, 9 jir, 8 jir, anaga laakiin 13 jir, 14 jir, dad roon roon anaa. Adigu ana markay ugu yaraa 14 jir meelahaasan jira umaleynaa. Adigu alcumuum cumrigii ma xasuustee, haddana aan dib u raacine. Waxaa dhacday in biyo haan biyo laga cabay. Markii haantii biyihii laga cabay, waxaan u maleeyaa gabadha hooyadeed. Markaasaan waxaa irnaa, heblaayo, hooyadaa haddayba haanta biyo ka cabaysay. Markaas igu tiri, ayaanay mawaalanta naa, hooyaday casirkiisa u baxda. Waa ilaahan ku dhaartee, indhahayga yaa aan babi ku siiyey. Qofaa haanta biyo ka darsada wuu ka cabay, miriq way dhaafay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Gabadhiina waxay igu tiri, hooyadeeday qofkuna iila ekaa say casirka u baxda waa. Marka waxaasoo kalaa dhaco, ilaahan ka magan galnay. Marka qaar haddaa cabsanaysid way dhacaan inaa hooskaaga ka carartid, inaa shanqar ka carartid, laakiin adigoo cabsi kugu jirin waxaasoo kale markaa maqasho waa cabsane. Qisa waxaan soo wadaa dhiindhiina cajiib cajiiba, guur xalaalay ka rabta, laakiin tee lagu dhigay. Muuqaalkaa dheeraada. Salaamu calaykum.